The power of letting go, قوة التخلي. معنى التخلي هو التنازل الطوعي المقصود عن الممتلكات. Not claim your rights, to let it go, to withdraw. قوة التخلي waxaa laga wadaa, ama the power of letting go waxaa laga wadaa tanaasulka, waxaagii oo aad ka tagtid. بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yacni waxaan akhriyaa anugu buugta. Aniga noloshayda waxaan ku dhex jiraa library-ga. Buug haddaana wadan waan qaawana. Gaarigayga trunk-igiisa ama qaybtiisa dambe buug noocyaaba ka buuxda, kutub nooc walbaa ka buuxda. Waad ogsoonaydeen dhibkii, yani Ilaahay baa loo sheegtaa. Ujeedada halkan wax kan aan uga hadlay waxaa weeye xal in la gaaro. Ma aha ceebay, ma aha xumaan. War waxaan inay soo dhammaadaan oo gabagaboodaan oo ay yeeshaan khad ay meelay ku dhammaadaan. Waxyaalaha la yaab kale, nimankan ciyaalkan yararku inta baadiyaha ka yimid, Maraykan yimid ama magaalooyinka yimid, Soomaalidoo kale, ninkan la yidhahdo Robert Greene buugtiisa ay akhriyaan oo ah wax burburin iyo qas iyo dhac iyo boob iyo dil, wax kale maaha. Buugaagtan kale oo deganaanshaha iyo caafimaadka iyo qofku qalbigiisa inuu dejiyo iyo noloshiisa inuu ka shaqaysa iyo ganacsiga iyo horumarka iyo qofku inuu dadka la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay iyo ma akhriyaan. Hadda buuggan muddan haystaa aniga, anaa iskale. Waa manager-ka buuggan loogu talagalay. Waxa uusan ka hadlaynin male. Maalan qodobka aan ka doonanay maanta kale waxaa ka mid negotiating, gorgortanka baa dhacay, see loo xaliyaa? Waxaa jira, yani noloshu waxay ku dhisan tahay give and take. War waxna qaado, waxna ka tag. Balaayo qandhara oo Qur'aan celinaya iyo diin celinaysa iyo dhaqan celinaya iyo iimaan celinaya iyo Soomaalinimo celinaysa iyo aakhiro iyo janno iyo naar celinaysa ay jir balaadu ka war. Ma isdejiyaan? Slow down, enjoy your life. War bal isdejiyo, isqaboojiyo, war bal nolol degan ku noola. Waa gaalkii baa ku leh. U fiirso: How to Stop Worrying and Start Living, a time tested methods for conquering worry. Yani دع القلق وابدأ الحياة. War welwelka iyo walbahaarka iska daayo, nolol macaan bilaabo oo ku noolow baa lagu leeyahay. Waa gaal. Buuggan iyo buugga kale oo la yidhahdo How to Win Friends and Influence People, كيف تكسب الأصدقاء, saaxiiba kasbo, waa labada buug ugu badan oo la akhristo. Kan wuxuu kule welwelka iska ilaali, kan iska ilaali, sida la isaga ilaaliyo, adduunyada isku mashquul, kan waxa qaban karta qaba, wixii ka tagay wax tagay tagasimaad male. Kan kale wuxuu ku leeyahay dadka ha caayin, do not condemn, do not criticize, dadka ha caayin, ha ceebeyn, ha cambaarayn, ka dadka kasbo. Waaye yeelay, waaba ku yeelay, farahan kaa qaaday. Laakiin ninka kan waa gaal, ninkan waa gaal. Gaaladu buuggiisa ay aad u akhrisata, laakiin ninkan waa isdeldelay. Dale Carnegie انتحر. ديل كارنيجي كاتب هذا الكتب، يعني كيف تكسب الأصدقاء ودع القلق، انتحر لأنه ما عنده إيمان. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله إيه تطمئن القلوب. Qalbigu wuxuu ku xasilaa Ilaahay xuskiisa. Hadalkiiyo kooban, anigu waxaan diyaar u ahay arrintan inaan iska soo gabagabayno. Maanta lawyer-adii baan la joogay. Maalinta 8-da bisha oo Arbacada soo socota waxaan leenahay maxkamad. Walaalahay lacag ku dhow 100,000 ayay halkaa ku haystaan oo ku dhegan yihiin. Lacagtii kalena maaragtay waa iga inkireen qaarkeed. Odayaashoodii iyo dadkoodii iyo ayagii iyo kulligood waxaan isu nimid 10 beri ka hor. Waxaan isla ogolaanay inaan lacagtii, maadaama ganacsigooda uu khiyaano iyo tuuganimo iyo dhac iyo boob iyo xaaraan ay qirsan yihiin, lawyer-adu qirsan yihiin, cid walba og tahay, maxkamadda og tahay, haddana aniga laygu eedaynaya: "War dee adigaa dadkan aaminay, war adaa saxiixay, war adaa waxa kan qoortaadii dhiibtay, war anigu isma lahayn maaragta dadkan Muslimiinta oo ehelkaaga oo walaalaha ah baa ku dhacaya, ku boobaya, ku xadaya, ku khiyaanaya. Wallahi baana habeen ku seexan, laakiin waa bartaa deertaan ma garata waxaa saxiixin. Don't shake their hands." Dadka dheerti wey, gacmooda dhiig baa ka ororaya. Ha saxiixin, ha la heshiinin, banaanka ka mar, shirkada ha gelin. Wallahi taasay igula taliyeen, xataa kuwa iyaga lawyer-ada iyo kuwa aniga yaaba. وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. In badanoo shirkada waa isdhacaan, isboobaan, iskhiyaamaan, isxadaan, isu xoog sheegtaan. Ha waxay ku dhacay aniga aayad baa, aayad Ilaahay Qur-aankiisii baan toos u arka: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Inta mu'miniinta ah oo Ilaahay xaqa rumeeye oo ikhlaaska idaacada la yimid oo maaragtay camal fiican la yimid, وقليل ما هم, camal fiicanna falay, وقليل ما هم.
Oo yani ikhlaasna laga helay camalka saalix shardiyadiisu iyo Nebi Maxamed dariiqiisa inay qaadeen, calayhi salaatu wasalaam. Waqaliilu maa alla yara oo yara shirkataa gelin maanta taasaa laygu lahaa. Hadalkiioo kooban, walaalahay, anaa aaminay diinta Islaamka barta. Kitaabul buyuuc, beeca, maxaa xaaraana, maxaa xalaala, war barta, war barta. Dhac iyo boob iyo xaaraan iyo isdabamarin iyo forgery iyo khiyaano iyo xoog iyo lawyer iyo maxkamad, waxaas caqli maa, sharafna maahan. Ilaahay ka baqo, diinta Islaamka barto, xalaashii xaaraanta kala barto, dhaca iska daayo oo xalaasha quuta oo dadka cafis weydiista Islaamka oo muslimiinta oo dhacdeen. Walaalayaal, sanadku waa December 7 2020, waa 7 sano ka hor. Walaalayaal, dhegeyso. Assalaamu calaykum, Sheekh Cabdiraxmaan. Thank you for hosting me in your home. Gurigaagaad igu martigelisa, waa ku maasanta. We both want the same thing. Wax isku mid baan rabnaa. We want our friendship, a brotherhood, our business to thrive. Businesskeena iyo ganacsigeena iyo walaalnimadoona inay jirto. You asked me, waxaad iga dalabtay 1.3 million, your share of Somali Commercial, and I accept. 1,300,000 waana aqbalay. Again, thank you for hosting me and your leadership about this matter. Yani xilliga kan aniguba wuxuu igu khasbayey xataa loo yaro utag waraaqa kale idinma tusayo. Waad aqbashay 1,300,000. Waayo ayadana 85-ta kun ahayd iska soo sii daayey, 65-ta kunna xal aan ka gaaro. Markaasoo dhan la isku daro lacagtaa 7 sano ka hor igu baryeyseen, waxaa iga maqan 250,000. Weliba ad ilahaydina waa kugu daraynaa. The power of letting go, tanaasul. Sheekada inta aan kusoo gabagabayno, odayaalna waa idiin soo diray. Masaajidka soo maaha, masaajidku liis 99 waa haystaa. Warqad baad soo qortay, soo maaha? Anigu masaajidka Somali Commercial baa siisay heshiiska, ama adigu ha ahaado ama anoo ka tagay ahaado, waa isku mid baana. Ammaanadii waa kugu wareejiyey, saa doontid ka yeel. Inta anigu tago masaajidku idin dacweyn mahayo oo idin dhihi mahayo ya. Anigoo si kasta la ii dulmiyey yaan waxaan haddana codsanayaa Ilahay inaan ka baqno, heshiino. Fattaquu Llaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum baa Ilahay ka baqo, heshiiya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wasulxu khayr.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasulxu khayr, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, kalaam kaleoo ka wanaagsan oo maanta lagu dhihi lahaa miyaa jiraa kuwa isqabqabsanayo ee dhexdooda istahluukeynayo, isdulminayo, tacadiga iyo dhibaatada isku geysanayo, ee weliba markaa ayada isdacwadeynayo? Hadal kaleoo ka wanaagsan miyaa jira? Waxaan filayaa inaa aada ula socoteen qisada Sheekh Dabacaseer, aad baa ula socoteen baan filayaa. Reerihii uu ka sheeganayey ee uu lahaa way dhibaateeyeen, way bahdileen, way carqaladeeyeen, weliba waxay ii geysteen heer maanta ay Soomaalinimadii nacsiiyaan. Waad la socoteen baan filayaa. Weli wuxuu daba socdaa inuu leeyahay: war walaalayaalow, hantidaydii aad baabi'iseen keliya ii soo celiya, hantidaydii iyo ganacsigeedii aad xirteen uun waxaan doonayaa inaad yani waxaa weeye dib mar kale albaabada igu furtaan. Waa nin oday ah, waayeel ah, waktigii cajuusnimada ku jiro. Ma awoodo maanta ninkaa waayeelka inuu wado gaari Uber ah oo weliba maanta oo dhan uu yacni waxaa weeye idiin soo duubo muuqaalo uu idinkugu sheegaya, uu leeyahay: war walaalayaalow, wasulxu khayr, aan heshiino, war kaalaya, wa aslixuu daata baynikum, kaalay ani adinkaa heshiino. Laakiin waxaan aragnaa inaysan jirin cid ka hadlayso arrinta Dabacaseer loo geystay iyo weliba derbijiifnimada laga dhigay. Can you imagine? Bal qiyaas, gaarigaasuu dhex jiiftaa, meeluu jiifta xitaa ma haysto. Soonkii bishii Ramadaan oo idil wuxuu ku afurayay, ku suxuuranayay hal xaboo tufaax ah iyo saddex xaboo timir ah iyo biyo rocad. Xitaa wuxuu wax ku cuno ayuu xitaa waayay, wax kale iska dhaaf. Waxaa soo gaaray damage maskaxeed baa soo gaartay, maskaxiyan buu u dhaawacmay.
Waxa sidaa ku sameynayana waa dad Soomaaliyeed oo weliba markaa iyada isaga u arko inay cadaawad iyo xiqdi iyo dhibaatayn inay gaarsiinayaan. Laakiin wa aslixuu daata baynikum, wax ka wanaagsan oo kale oo hadda laydin dhihi lahaa ma jirto. Ninkaa ha loo gargaaro, ciddii uu wax ka tabanayana in dhibku uu ka tabanayo wax looga qabto way wanaagsan tahay. Weliba marka ayada haddii xalka marka ayada cidahaasi aysan ogoleenna, in Sheekh Dabacaseer marka ayadaas laftirkiisa iska samir la yidhaahdo way wanaagsan taho. Waxaa weye intaa yarta la gaarsiiyo. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaa midka xukulm doono meel la gaarsiiyo.